Isla meeshan hadda aan taagannahay waa meeshii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay July, uuna hay'adda iyo hay'adaha, hay'adda waddooyinka iyo wasaaradaha iyo dhammaanteen ugu amray in waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu tayo fiican loo dhiso, isagoo oo fulinaya baahiyaha mudnaanta u leh dowladda oo ah horumarinta kaabayaasha. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta daah furayno waddadii laamiga ahayd oo dhex marisay deegaanka Bacaadweyn, 3 kilomitir iyo bar oo laami ah, oo weliba nooca ugu sarreeya laamiyada ah, hot mix asphalt, inaan halkaa maanta ku daahfurayno kuna wareejinayno gaadiidleyda inay isticmaalaan. Waxaan sidoo kale ku wareejinaynaa degmada Gaalkacyo iyo deegaanka Bacaadweyn. Hantida intaas la eg oo lacagta intaas la eg ay gashay oo juhdi intaas la eg ay galay uguna dhisay canshuurta dadweynaha Puntland ka timid, waxaan rabnaa in la ilaalsado, la dhowro, ee lagu mintido inaysan dayacmin oo dib u burburin. Maanta keliya waddo looma dhisin gaadiidleyda waddada isticmaasha Boosaaso ilaa Gaalkacyo, laakiin waxaan farxadda la qaybsanaynaa degmada deegaanka Bacaadweyn oo laami heshay 30 sano kadib. Dowladdii Soomaaliya laamigii loo dhisay baa ugu yaallay, maanta laami cusub inay heshay, intaas oo meherado iyo intaas oo ganacsi iyo intaas oo guryo oo ku yaalla Bacaadweyn ay maanta heleen laami 3 kilomitir ah. Runtii waa guul u weyn oo degmadan deegaankan ah ayna kusoo hormari karto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala, shaqadan adag oo caqabadaha badan la soo kulantay, marxalada badan soo martay, maanta guushan hordhaca ah, sectionka koowaad oo 8-da kilomitir ah, 3 kilomitir iyo bar ka mida laamiga la saaray, ee inta dhimanna ay waxa weeye u diyaarsan tahay laami in la saaro, lana saarayo insha Allah asbuucyada soo socda laami. Waxaan rabnaa insha Allah 8-da kilomitir laami markaan saarno, ayadana inaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celino una dabaaldegno insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii waddadan handisaheeda iyo in la dhisa lahaa naguna dhiirigelin aan dhisno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha Puntland oo canshuurta bixiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kibarko oo waddadii u dhistay sidaan rabnay, waqtigii aan rabnay, tayadii aan rabnay iyo u hoggaansan amaradii iyo farsamadii ay hay'addu siinaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa injineerada hay'adda waddooyinka oo runtii la'aantood maanta guushaan hordhaca maanta aan gaarnay aysan suurto gashin, ayagoo duruufo adag ku shaqeynaya. Ilaa 10 injineer baa waddadan uga shaqeysaa hay'adda waddooyinka Puntland, subax kasta usoo shaqo taga, labada qandaraas la ilaaliya shaqaday qabanayeen ku celiya oo maalin kasta hormariya. Waxayna shaqadaas u matalayaan dowladda Puntland, waxayna wakiil ka yihiin shacabka Puntland oo waddadan loo dhiso. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadka ku nool Bacaadweyn, sidii fiicneed oo wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen shaqadan intay socotay. Waa degmadii ugu dad badneed oo laamigan hadda uu marayay so far. Insha Allah miraheedina waa heliysaan oo markii hadda jidka la furo isbeddelka waa arki doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale gaadiidleydii waddadu intii ay maaragtay socotay shaqada ku garab istaagnaa. Ugu dambeyntii, shaqadu ma dhammaanin, way socotaa. 8-da kilomitir oo laami saaran baa Faysal rabnaa. Waxaan rabnaa laami tayo leh